Ardada oo ka camanayaan koronto la'aan, practical la'aan. Practicalshu waa cashirkay la socotaa. Marka qurba joogta dal iyo dabadba joogta waa maqa waa ujeedaa ardadiinii. Waxaa laga camanayo kale kuraas la'aan, waxaa laga camanayo kale miisas, guryuhu inay ku yar yihiin. Maxaa ini sabab maxay tahay? Qurba joogta Garacad baan ula hadlaya, qurba joogta Garacad iskuulkiina wakaa. Sida hadda saaka meesha laga sheegay 17kiina mar baa soo garab istaagteen. Annaga hadda macallimiinta way noo joogaan, laakiin xoogaa qalabkaasaa naga maqan. Ardadu ka camanayso sida leer la'aan, practical la'aan, qolalkoo ku yar, miisaska, intaas kasoo garab istaaga.
Iskoolku baahiyo badan oo hadda ka jiro oo kale oo hadda intaan aan ahayn baa la sheegay. Anigu hadalka ma rabo inaan badiyo. Waxaa la yidhi khayrul kalaami maa qalla wadalla, xadiis nebi baa ahaa. Hadal waxaa ugu khayr badan midka yar wax tusintiisuna badan tahay, ma garad.
Intaas kadib waxaan jecelahay meeshaan inaan uga faa'iidaysto, maadaama aan ahay guddoomiyihii maamulka iskuulka Garacad, ee baahiyo ka jira iskuulka oo ay ka mid yihiin sida guryaha iskuulka oo yar, oo ardadii hadda meeshaani waa meel koraysa, sannadba sannadka ka dambeeya waxbaa siyaadaya, magaaladii way koraysaa, ardadiina way badanaysaa. Aad baa waxaa uga jira cidhiiri dhinaca guryaha ah oo ardadii ay maaragtay ay guryihii ay deeqi waayeen. Waxaa kaloo xoogaa dayicii naga haystaa kuraastii, maadaama wixii hore oo lagu talagalay hadda ardada ay ka badatay. Arrintaas waxaannu codsanaynaa dadka muxsiniinta oo aad u caawiya waxyaalaha danaha guuda, horeyna u caawin jiray, oo ay ka mid yihiin dadka qurba joogta ah oo deegaanka, oo aan aad uga mahad celinayno marar badan oo arrimaha iskuulku ay liiceen, sida abaartii 17kii oo kale oo muddo tiro badan ay bixinayeen fiida macallimiinta iyo caawimaadyo badan oo kale. Waxaannu codsanaynaa in nala ka caawiyo arrintaas. Wakhti baa iska jira adag. Waxa aad aan maaragtay ula daala dhacaynaa macallimiinta mushaarkoodii. Marka wixii kale oo intaa ka siyaadaahi inaannu wax ka qabanno waa nugu adag tahay. Sida la ogsoon yahana haddeed magaaladu iyo carradu ma aha sidii sannadya dhowood ay ahayd. Sannadyadii hadda sannadyadatan ka horreeyey oo 2016kii, 17kii ilaa iyo 18kii intii ka horraysay, ilaa 22kii intii ka horraysay, waxaannu wixii baahi ah oo iskuulka naga soo wajaha waxaynu la noqon jirray dadka deegaanka, waana la xallin jiray. Laakiin hadda xaaladdu way adag tahay. Waxaannu codsanaynaa arrimahaas in nala ka caawiyo.